Somaliland waa la ictiraafayaaba. Xasan maqlay, panic baa ku dhacay meeshii Muqdisho ahayd. Waa tuu warqadaa qoray, waa tuu Cali, maxaan ku irahdaa, ninkii la oran jiray Caligii beleda ahaa oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa warqadaa u dhiibay. Waa tuu ilaa Imaaraadka isku shubay, meel kasta waa tuu tegey, waa tuu Abe la heshiiyey, Turkiga waa tuu aaday, qar kasta waa sariirtay. Ictiraafka Somaliland waa celin la'yahay. Marka dad baa waxay ugu sheekeeyeen, Harti baa 30 sano hor joogay, iyagaan maantana ka horgeynaynaa. Mar haddii Somaliland aysan yoocada joogin oo dhulkii oo dhan gacanta ku haynin, waxba cidi ictiraafi mayso. Xasan horta waxay ku tusinaysaa nin siyaasadda adduunka iyo suu u shaqeeyo iyo quwadaha adduunka iyo danahooda iyo geopoliticska nin ka dhacsanaya bay ku tusaysaa. War Ingiriis baa waxaa akhriyi jiray oo Somaliland marka u tagtoo tiraahdo ictiraaf baan doonaynaa, nin iska mixno lahaa oo ku maaweelin jiray ila meerayso, yoocadii ma haysaan, beelii Somaliland ma dhan yihiin, waxaa isagaa wadi jiray. Maanta ninka ictiraafka hayaa Ingiriis waa ka dulboodeen, waa Maraykan. Dekedaa Berbera buu danka leeyahay, kaba weynaa la dhahaa, meesha dantiisu soo gasho kama waarto haddii kun kaga dhimanayso. Waxaan kugu yidhaa, yoocadaa ka hadlaysaa, Sool baa ka hadlaysaa, Sanaag baa ka hadlaysaa, Laascaanood baa ka hadlaysaa, Laasqore ha sheegin. Haddii Burco buuqayso, haddii Gabilay gadoodsan tahay, haddii Boorama qunuudayso, isagu ma kala jecla. Cira hadduu Berbere oo keliya isagoo saa gacan ugu sitaa ula tago, waa ugu dhufanaya. Dimuqraadiyadda ay gaareen, xasiloonida, waxyaabaha kale iyagu waa ku qurxi, laakiin dekedaasaaba maanta ictiraaf u goynaysa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, ha karaama sheegin. Jabuuti maanta walaalaad tihiin, waa ku faantaa, waa kuwaa u dagaalamayso lahayd bahalkii baa u keenay, kuwa kana meel kaa tegi maayaan. Marka waxa weeye hawl aadan huraynin horaa loo qabtaa. Dadkaa waa isurantihiin, dad Soomaaliyeed weeye. Maanta colaad iyo dhibaato iyo nacayb iyo cuqdad 100 sano oo soo socota sii jirta ha abuurin. Halkaa dadka isu soo duwi lahayd, isu soo keeni lahayd. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay madaxweynu ahaa, waa kaa horreeyey. Su-aal baa la weydiiyey isagoo musharaxa weliba, hooyadiis oo gobolka Sool kasoo jeeday baa meesha taagnayd. Nimanka Daarood inay yihiin dad xeeriya oo reer Sheekh Isxaaq si kasta isu dilaan haddana wax uga taga. Taariikhda tusaalaan kugu soo qaadanaya. Hooyadiisaa fadhiday, waa reerabtigii, waa tolkii, siyaasadda isagaa ku betelay. Sool baa gabadhi wax ka weydiisay, roray kama jawaabi karu lahaa. Reer tolkii niyadda waa u dhisi karay, waxay rabeen waa u sheegi karay, waa la dareen noqon karay, laakiin oday Soomaaliyeed dadka Soomaalida ah inuu isu keeno baa ka go'nayd. Kaas Hargeysa jooga iyo kaa Laascaanood jooga iyo kaa Muqdisho joogaba in uu quluubtooda isku si u daweeyo buu doonayay. Adiguna caqli maxaa caqligo leedahay? Hadda wasiirkii waxaa arkayay arrimaha warfaafinta Soomaaliya, Somaliland, oo shalay hadlaya oo si kasta wuxu sheegay oo koofiyadda odaynimo asita, wuxuu ka hadlaya xataa ma fahmi kartid. War intaad Laascaanood iyo xagga iyo Somaliland soo haweysanayso oo halkaa aad leedahay, maxaan ku idhahdaa, dab baan ka horinaya. War xalina hoos u eg. War Aadan Yabaal baa duraad lagaa soo kiciyey. War Cali Guduud baa lagugu soo dhacay. War Halhaleel baa kaga soo cararnay. War shalay hoobiya ku dhacayay, maxaan ku idhahdaa, airportka. War daraad magaalada dhexdeeda lagugu qarxiyey. War shalay taliyihii madaxtooyada xil ka qaaday. War diyaaradihii internationalka magaalada ka laabtay. Soomaali is haysataa maanta ma jirto. Intii is ogolayd oo shalay lagu dhiibay baa, maxaan ku idhahdayey, sidii caaladii dhir midba meel u baacaysa. Maxaa marka Somaliland colaadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, sii fogeynteeda iyo wax u soo socda kacelinteeda iyo maxaa maandhow ka keenaysaa? Xasan intaasaan leenahay. Xamse nin wakti badan lagu lumin karo maaha. Ninkaa isagu dee iska waxa weeye iska bilaa ajandaha ah, bilaa ujeedka ah. Xasan meeshuu u diraba iska aadaya. Maxaan kugu yidhahdaaye, dadkiisii oo la baabi'inayo maalina aan u damqanayno ka daa oranayn. Jubbaland diyaaradii maanta ma tagto. Waxaa loogu dhimanayaa umulraac baa gabdhii ugu dhimanayaan. Cunaqabatayn buu saaray. Waa dadkiisii. Nin hooyadii ka guurayso dohdii uma nagaa.
Wasaari baa soo socday. War meeshii Laascaanood ahayd maxaa kadeed ka taagan?
Waxaan idiin sheegayaa, waxba ciimaanka ha iska qaadinina, isku suga. Salil salil baan leenahay. Ra-iisul wasaare idinma soo socdee.
Xokayaa idiin imanaya. Xamse Cabdi Barre waa kuma? Annagaa xaqa ku adamayna, xaab ahaan u shidanayna, xaqiiqadana idiin sheegayna. Waa ninkii maalintii halkaa dagaalka ah ku jirteen intuu soo istaagi lahaa hoogaya iyo ba'ayeyda iyo joojiya. Waa ninkii Axmed Madoobe maalintii dhaweyto meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday Muqdisho la fadhiistay. Uu Axmed Madoobe shirkii golaha ka yidhi, war haddaan Puntland lahayn Khaatumaa diyaara oo ina ogole iyada soo fariisiya. Uu Xasan yidhi maya, Xamsena lahaa loo joojin maayo Axmed oo fadhi, oo Axmed ka baxay. Horta ninku waa ninkaa. Anigu wuxuu idiin sidona garan maayo. Xogta waxaan ku hayaa inuu sawir doonayo inuu meeshaa ku galo, inay dhibtay Hawiyihii inay ixtiraami waayeen iyo Soomaalidii kaleba, oo kii uu isdhaho idanba uu maxaa ku ilahay qalbada ku jebinayo. War maxaa matashaa? Tuulo reerkiinaa ma tegi karto. Puntland danteeda ma wado. Jubbaland waa adigii ku doolo, maxaa ku idhahdaa, laguu soo jebiyey. Raaskamooni wixii kaaga dhacay waa og tahay, maanaa waxii sheegaysaa. Horta Xamsi waa kaa sii sheergareeya nacallaa.